Dhallinyaroy, shalay haddii lagu dhihi jiray adiga waa dhallinyar tahay, weli talada weli ma gaarin, u kaadi lagu dhihi jiray. Gabadha Soomaaliyeedee haddii shalay lagu dhihi jiray adigu gabaraa tahay, bal xisho oo maxaan ku idhahdaa gadaal fadhiiso, waayahaasi waa soo dhammaaday. Talada dhallinyaray ka go'daa, talada gabadha Soomaaliyeeday ka go'daa. Dadka inta ugu badanaa ah dhallinyaro iyo weliba gabdho ayagay talada ka go'daa. Xisbiganna in uu aad iyo aad u soo dhoweeyo oo dhiiri geliyo inay codkooda bannaanka la yimaadaan dhallinyarada iyo haweenka si gaar ah, iyo inkastoo bulshada oo dhanba xisbigu uu xisbigoodii yahay, haddana codaa la rabaa, soo maaha? Codkana xaggee jiraa? Haddee siyaasadda hal mid xikmad caadi aan ku celceliyo mar walba: siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan ugu tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye, maya. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan, inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xigmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay.